Mayana wiilkan waxa weeyaan ha samro.
Haa,
Malyuun tagtay ilow baanu leenahay, adaa haysan waaye. Nin naag fiican haysan waaye waa loo haynayaa walaal.
Abti iska samir, iska samir,
Nin fiican oo kalaa u haynaya.
Ha ha ha. Hee dhaden Faarax, haddaad ka tagtid ma ogola inaad horumartid, inaad oydid ood silacdid oo ba'did buu jecel yahay.
Adduunka wuxuu ugu jecel yahay sidii inantii jajabinaysay ma arkaysay sariir.
Faarax waa
Buu ku yidhi saasuu iskaga leexiyey, uu neeftuurayaa, kamaradna waa lagu hayaa. Ilaa hadday kamaradda iska dhigi lahayd intuu seexiyo uu dhabadheer u seexiyo ayuu Ilaahow kaga siin lahaa. Akhlaaq xumadeeda nacala talaatag dhil foqol dhilo alla dhilo kaindha adag. Ninkiiba way ku dul seexday, inankii yaraaba waxa weeyaan waxay ku samaysay naa wixii hooday adaa Ingiliishida yaqaana, ii sheeg wixii la odhan jiray maxay ahayd horta?
Waxa weeyaan waxaan oo kale waxaa la odhan karayaa laba qof oo waaweyn oo raaxaystay ayaa la odhan karaa.
Maya maya, wixii la odhan jiray caruurta micron maxay ahaan jirta horta?
Child abuse. Child abuse ba.
Child abuse waaba child abuse ba. Naqaskii hoosena saasay u haysaa, alaabtii hoose.
Oo imika markaa ninka meeyadaa seexisay?
Naayadaa seexisay, naqaskii hoosena saasay u haysaa alaabtiina saasay leedahay.
Kamarada yaa baasee duubee la daba taagan inanta markaa talow?
Ayadaa meel dhigatay dee, inanka naf baa haysa, soo intuu halkaas seexiyu dhabardhabar u seexiyu karaarka dhaafin laa, ila waa nin rageede.
Ee kamaradaa qabataad leedahay?
Kamaradaa qabata, labadii wuu yaaban yahay, noloshiisa khalkhal bay ku jirtaa, alaabtiisana saasaa loo hayaa. Naqaskan hoosena waxaa la rabaa in lagu xidho, xaggana kamaradaa kaga socota.
Oo markaa isaga baaba naaftii xadaya taaganta naqaskii buu xadaya.
Isaga baaba neefsii xadayaba, waa child abuse.
Oo gabadhu way buurnaan jirtay berigaasi, child abuse ahaan leedahay, imika way isdhuubtee.
Wallahi waa child abuse.
Tootan wejigeedii qofkan waxaad moodaaba qof qofkii
Inaade way hoojisayba. Maadarkeen inanka yarhooda darxumada ka muuqa, inanka yar wuu basaasaye maadarkeen.
Walaalay macaane, gabadha laftirkeedii aad bay u dhuubatay. San may ahaan jir, ma isdhuubtay talow?
Way isdhuubtay dee.
Mayane maasha Allah u nimcaystay. Isagu wuxuu jecel yahay weliba waxa raran ruuxdaas u shidan heestii la odhan jirayo inantu qaar dambey leedahay haddii adigu Najmo jacaylkan ka dhex bax.
Hadda giirka ka kacaya Giirka ka kacaya maadarkeen.
Dee anigu waxaan
Inanku raaxa kuma jiro, wuxuu leeyahay Ilaahoy badbaadiya buu taagay, Ilaahoy badbaadiyo isamata sar buu taagay.
Oo naa imika ma isjeclaadeen ninka inaagta Najma markaad babiska joojisid ma isjeclaadeen?
Mayuutu buu tegay, waa mayuuto.
Jacayl baa ka dhexeeya?
Shacaylo kama dhexeeyo, xalun baa lasoo qarxiyey, weliba iyada Snapchatkeedu kaga soo dhacay.
Alle.
Wallahi Snapchatkeeda isku soo qarxisay.
Page-kiisa caadi u soo dhigay, iyana way soo dhigatay, caadi bay isu soo wada dhigeen.
Naa iga daa.
Mamay soo dhigin, ayaday kaga soo dhacday. Markii dambena waxaa la yidhi yaan la falanqaynin, loo arki inaynu ceeb ka cararayno.
Ilaahay ka baqa.
Wallahi.
Oo isaga hadda page-kiisa gashay way taalaaye.
Ah, laakiin isagaa qalbigiisa soo dhigay markii hore. Ayada ayada
Page-kiisa weyn ee 1.6 ah.
Ee wuu u diray, wuxuu isiri yaan qarxiskaasi yaan la odhan waa lasoo qarxiyey, fahma.
Haa.
Snapchatka hooday ma xasuutaa beri anigaba video baa igaga soo dhacay intaan siri save garaaye.
Waa garanaya videoga.
Ah, saas. Ka wado.
Shukaansi buu ahaa, wax kale maahayn laftirkaaga.
Haa, waa waxaasoo midhan.
Wuu soo fakaday.
Uu soo fakada, videogaa soo fakaday.
Markaa ninka intan waan arkaa, ninku miyuu jiifa ma dhinacdhinac buu jiif, xaalku suu socday? Najma, runtana noo sheeg, iina soo sheer garay videogan bal daawaday.
Wallaahi hooday inanka yar horta maasha Allah, Ilaahay horta wax qurux badan buu sitaa alaab.
Allah.
Saasay leedahay hooda. Wallaahi bilaahi tallaahi waxbuu saa u xashaysaa, way daashay gacantan, xididadan waabay daaleen, base wax u xashaysay. Bal ka waran, waxaynu ka warrami karnaa horta. Soo daawada dee, Telegram buu dhex yaalaay, wax la daawan karaba maahe. Bismillaahi raxmaan, ka soo baxooda waraamuse ka soo.
Na xoolihii wixii dhaba banaanka, wixii banaanka.
Naa inaan keeni surwaal wuxuu xidhan yahay, surwaalada maaragtay tuutayaasha hoodo ee jiljilicsan maaragtay raggu ku ciyaa
Haye. Laakiin dharkiisa wuu xidhan yahay, ma dhar la'a?
Ma garna ee alaabtii surwaalkiibaabay kasoo dhaaftayba.
Oo laakiin dharkiisa xidhan yahay, waxba balaayo kale ma jirto.
Gacanta dhanba saasay ugu haysaayo, de waxbay saa u kala wadaa.
Way raqaysaa baan maqli jiray, waa ruuba.
Wixiiba waa isku soo qabatay, midda kale mabay kala reebinba macalintii yarada hoose.
Mucjisa ma aragna. Adaaba Najmee shaqaha iyo intaas maxaad ka daba socotay ilaa halkaa la gaaray? Annagu waxaanu leenahay horta haddii waxa weeyaan labada qof ay israbaan Isguursada horta kow oo Ilaahay uga baqa. Waxa fiican ina fawaaxishtu ma fiicna, moogta waxa maaragtay laga dhigta waxa wanaagsan ummadda, waxa fiican in loo sheegaa wanaagsan. Marka gabadha ninka iska guursa, haddaanu ku qabinna fiidiyoyadan oo kale hala samaynin, aday kugu ceeb noqonaysaa. Waxba yaanu wadooyinka kugu dhundhunkan, kugu jiijiidanuunan jidhkaaga taataaban, iska xalaashan jidhkaaga, ma garata? Biniaadamka waxay isweydiinayaan xaggan markay waxaan ka dhacayaan, kamarada dabadeeda maxaa ka dhacaya la isweydiinaya. Marka iyo ku dhiiqaynin, gabadhna waa tahay, mustaqbal baad leedahay, berri waad guursan, hooyaad noqon, waxaan baraha bulshada ay kugu jiri doonaan, gabadh weyn oo bartaa la xafuujinayaad noqon, ninkii soo arkaaba uu laabta laabta u saaraya naasiyeed wadada yaaleen. Marka istaxadar, ceeb weeye, aada isku taxadar, xan ceeb bay kugu noqonaysaa. Nin ma naxe eh. Tagale Soomaalida walaa nin ceebba uma yaqaana. Aduu hadda ku jiijiidaya, tu kale uu tagaya, u jiijiidaya, tu kale uu tagaya, ninku maba ceebobaba. Soomaalida shaambada keliya tee ay ragga Soomaalidu adduunka ku maraan, annagu ceeba ma lihin bay yidhahdaan, ceeba ma lihin, laakiin gabadhu waa ceebaysan, hadday nuub baa tiraa waa ceebaysan. Marka tartiib istartiibi, taladaasaan ku siinaya anu kolley waxba ku babil maaye. Gabadh meelahan joogta maaha gabadhu, moogta kasan meeg naasaha kaga jari lahayd, laakiin mar haddaanay meelahan joogin.
Inantan ayaya u dhiib, ayayay soo dhawow.
Ayay bal adna yara rif gabadha.
Ayaya ku soco, inaan in adeerkaa yar raaxaystay, bal ku sii soco.
Horta waa abtigay Sharmo kowdhe.
Walle Abtigeeda raaxaystay adkaatay nabal arrinkaas suuligan ka yara gelayaa ee ku socaayay aan falanqadaada dhegayste.
Waa wiil Cumar. Laakiin wallaahi bilaahi kale gabadhan waxaan malaya waana hooyo, uma fiicnaan sidani.
Naama hooya gabadhani?
Waa hooyo.
Haa, walaal way
Oo macruur bay leedahay gabadhani?
Waa carmal gabadhani.
Alla jirhkeedun baan is odhan jiray gabadha maxaa kasii gabadhan macaar malbaa mise carruuray leedahay?
Ilaa saddex armay leedahaa ee waysan social mediaha keenin.
Horta waa fariid ilmaheeda haddaan social media keenin.
Laakiin dee ilmaha Demee walaal ama si kastoo aadan u keenin ma garan.
Dee waana carruurtaada ka fikir.
Haddana way ku ilmahani wuu korayaayo wuu weynaanayaa.
Anu waxaan haystay waa lagu guursan doonaa, gabadh baatay inay gabadhnimo inta kusoo gaadhaan gabadha u haystaanu.
Amay alaba reer Xamarku inta gabadhnimo kuma soo gaadhaan.
Waan isweydiiyey, waxaa siri gabadhan inkastoo dee calafto dadka qaar kusoo gaadha aan arkay Wallaahi waa weyn, laakiin waxaan isiri malaa gabadhu maadaama ilbaxday ee baraa bulshadan iska joogjoogto, iyadaa iska diiday in hore iskaga guursato.
12 jirkii 12 jirkii ku guursadaan. Haa, may waa hooyo caruur leh. Waa ay Huda Amuun ismaageen. Huda Amuun maagta ku tirnaa anaga caruurta kuu biili jirnay, maxaad la qaylin? Marka waa hooyo caruur leh.
Okay, saddex caruuray leedayba.
Caruuray leedahay, Ilaahay ha u daayo, laakiin waxa fiican aysan kaamarad iyo waxaan aysan baraha bulshada keenin.
Oo fiideoga iyadaa usoo qastiday walaalo meesheeda soo dhigatay.
Gabadh Anigu ma garan. Caadi baan TikTok ugu imi. Isaga page-kiisa 1.6 million kan waan kasoo daawaday.
Ma TikToktiisu isna soo dhigay waxan?
Ee wuu qaaday baan Caadi bay usoo dhigtay. Hees bayna diyaarinayeen baan u malaynayaa, video ah mala ay soo wadaan oo magaceeda ku jiro.
Dee markaa maxay iska dhudhukanayaan walaal, suuqa dhexdiisa iska dhudhukanayaan?
Dee manaa garanaya, wiilku waxaas wuu maseersan yahay, Malyuun baa malaa.
Ah, Malyuun baa nin yaroo shidan soo dhigdhigayse.
Nin yaro shidan bay soo dhigdhigaysa, wiilkiiba qalbigii Malyuun karaac, Malyuun oo kalena ma helayo dee.
Hiidkaa gaaray.
Duu waasho.
Dee Malyuun waa marwada isgaadhsiisan walaale.
Haa, gabadh isgaadhsiisan wallaahi.
Adduunkani Soomaali wuxuu ugu neceb yahay naaguu furay oo gaadhi cad wadata oo meherad cad dhex fadhida Oo ooyi weyday oo baraha bulshada iman weyday oo daba carari weyday.
Oo horumar gaadha. Oo horumar gaadhay.
Adduunka geeri buu ka xigaa nin Soomaali naagtaasoo ma ogid?
Ah, maba allaale markuu ku arko faraxsan.
Iyagaa waa soo wada joqoraa noqdo oo imika Imika inankaa 10 fiideo baan arkayaa, kanaan arkayaa, naaga kalu heesan la matalayay baan arkayaa, inankii ka tegiyo inantiiba u wareeray inankii.
Wuu wareeray, wuu ooyo.
La soo galo in isaga la daba cararo, in la baryo, in magaalo dhan daba balanbasho, saasuu jecel yahay isagu Faarax.
Tii way ku noqotay dee. Maanta isagoo waxay tii Tii guriga jajabinaysay maanta waxay tii ninkayga saddex ma ahay, afar baan u guurinayaa.
Maasha Allah, waa goorad gurigii ku riyaxday. Doqon.
Gacmaha dhalooyinkii baa ka saray.
Doqon baa tahay, naagta ugu doqon.
Meeye balaayada waalan.
Maxaa dee intay u samraysa nin fanaana inteed hayn kartaa ilaan ku dhashay?
Cid hayn kartaa ma jirto.
Hayn kartid nin fanaan.
Waxaa arkaysaa kiyoo gabadhaa qabo haddana naag dabada kaga niikinaya. Naa balaa fanaan guursata.
Naag marwaaye nin iska hawlaysan ninka bay kala yihiin labada qof, ma fahanto, shuqulba iskuma leh.
Juqal ba isku malyuuna waa qof isgaadhsiisan.
Naag aad u deganoo maaragtay naagta Ilaahay waxaan uga baryayaa nin masuulo yaraa iyo maxaa la dhahdaa waxay leedahay Labeen malyuun la dhahda ismariya waydinkan dukaankeedii yaraadna dhex fadhida masaan idhi laandheere.
Tagtay. Ay soo saartay midda kale bahal la isku caataysiiyo iyana oo saliid ah iyo wax kaloo dhexda la marinayo 15 jirka.
Soo saaratay. Marka horeba gabadhaas calool weyn iyo candho weyn ma mala.
Walla waxaan male male male, laakiin naagahay usoo saarta.
Jir qurux badan bay leedahay, maasha Allah.